Madaxweyne Daahir Riyaale dhab libaax buu ku jiifay. Madaxweyne Siiraanyana dhab maroodi buu ku jiifay. Madaxweyne Muuse Biixi maanta wuxuu ku jiifaa waa dhab dacawo. Boqor Buurmadow wuxuu ahaa boqor reer Somaliland ah oo kor u socda. Xalay hadalkiisu wuxuu u eegaa nin Farmaajo shaxaada.
Aqoon-yahan Guulaad Ciisood Axmed ayaa ka hadlay hadalla deelqaaf oo ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqmeedka Somaliland, isagoo eedo kulul u soo jeediyey, islamarkaasina ugu baaqay boqorku inuu cafis weydiisto shacabka Somaliland. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay aqoon-yahan Guuleed Ciisood Axmed. Sidoo kale waxa uu ka hadlay farqiga u dhexeeya madaxweynayaashii soo maray Somaliland. Waa kan aqoon-yahan Guuleed Ciisood Axmed oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa waddanka Falastiin oo masaajidadoo dhan Somaliland maanta laga kacay oo looga ducaynayey. Aad baanu u ducaynaynaa. Ilaahay Yuhuudda ha jebiyo, Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay maatidaa la laynayo iyo ubadkaa la laynayo Ilaahay ha u heeliyo subxaana wa tacaala, isagaa weyn. Halkan waxaan kaga yar hadlayaa in yaroo boqorkii Somaliland, Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow wuxuu ahaa boqor reer Somaliland ah oo kor u socda oo dhaqan, laakiin beryahan dambe waxaad mooddaa inuu hoos u guranayo. Xalay wuxuu ka hadlayey annagiyo garaadadaa wada xidhiidhnay buu lahaa. Jabkii Somaliland buu ka hadlayey, jabkii ciidamada Somaliland buu ka hadlayey. Qofku markuu waxyaabahaasoo kale ku wiirsanayo amba markuu doonayo waxyaabahaasoo kale in uu ka hadlo, dhaqanna yahay, waxaa u fiican inuu Somalilandna dhowro, dadkiisana dhowro. Waxaad mooddaa inuu reernimo u jeeday isaga iyo reerkan huwanta laydhaa. Ayuu yihi waan wada xidhiidhinay, garaadadaanu xidhiidhinay, garaadadaanu ka wada hadlaynay, garaadadaanu ka wada soconnay. Mar haddii garaadada arrinta ka wada socdeen oy ka wada hadlayeen, xalay hadalkiisu wuxuu u eegaa nin Farmaajo shaxaada amba shaxaad kaga doonaya nimankaa. Markaa waxaan leenahay boqorkii Somaliland baad ahayde, hoos baad u soo noqotay. Waxa weeyaan inkastoonad mudnayn in lagu cafiyo, dadkaaga cafi weydiiso oo madaxweynahaaga Somaliland iyo ummaddaada Somaliland cafis weydiiso ayaanu ku leenahay boqor, haddii Ilaahay dhaa. Taasi waa taa. Ta kaleen raacinaya waxay tahay, madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweynihii dimuqraadiga ahaa. Dhab libaax buu ku jiifay. Dadku iyagaa micnaysan doonee, dhab libaax ayuu ku jiifay. Madaxweyne Siiraanyana dhab maroodi buu ku jiifay. Maroodiguna takarta fuushanna ma arko, libaax weyn hadduu fuulanna kolba dhinacuunbuu uga dhacaa, mana cuni karo. Madax baalkaa maroodiga la ydhaana haraatida ma yaqaan. Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynihii qaranka. Maanta wuxuu ku jiifaa waa dhab dacawo. Dacwaduna waa khiyaamo badan tahay, wayna jeedjeedsi badan tahay. Markaa waa nin iyo nasiibkii, waa nin iyo nasiibkii. Halkaa waxaan leeyahay madaxweyne Muuse inuu ka masaakiinsan yahay baan anugu u arkaa. Nin walba aragtidiisu ayuu hadlaaye. Madaxweyne Muuse madaxweyneyaasha kale wuu ka yar miskiinsan yahay. Halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.